Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada xalqadeenna maanta. Si la mid a xalqadeenni hore, maanta waxaanu dul istaagi doonaa hogaamiye ka mid a hogaamiyayaashii muslimiinta kuwoodii ugu caansanaa uguna cajiibka badnaa, saxaabi ka mid a saxaabadii nebiga, nabadgelyadii naxariis korkiisa ha ahaatee. Wuxuu ka mid ahaa hogaamiyayaasha iyo saraakiisha ciidan ee farakutiriska ah, kuwaasoo aan weligood dhadhamin dhadhanka guuldarrada inta ay noolaayeen dagaal kastoo ay galeen. Intaanan guda gelin taariikhda saxaabigan, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelkana u furo si muuqaalo xiiso badan oo waxtar leh aa u heshid sida kan oo kale. Kasoo bilow imbiraadooriyadii iyo boqortooyadii Saasaaniyadda ahayd ee Faris, ku xiji imbiraadooriyadii iyo boqortooyadii Ruumta ahayd ee Bisanda. Kulligood waxay guuldarro kharaar ku dhadhamiyeen seef Ilaahay ku siibay cadowgiisa. Ninka aanu rabnaa inaan taariikhdiisa rogrogno maanta waa Abu Sulaymaan Khaalid ibnu Waliid, seeftii Ilaahay ku siibay cadowgiisii, ninkii muquuniyey boqortooyooyinkii guunka ahaa ee Ruun iyo Faris, islamarkaasna markii ugu horreysay Islaamka u gacangeliyey Ciraaq iyo Shaam, wiilkii loogu dhabxanageeyey siyar u helidda sirta guusha iyo jebinta dhufaysyada cadowga. Bilowgii noloshiisa waxa uu ku dhashay 30 sano ka hor hijrada magaalada Maka, waxaana dhalay Waliid ibnu Muqiira oo ah oday ka mid a odayaashii iyo guurtidii Quraysh iyo raggii talada goyn jiray, Ilaahayna isugu daray rag iyo xoolaba. Sidii caadada ahayd waxaa loo diray baadiyaha si loo soo nuujiyo, islamarkaasna uu u kasbado awood iyo aftahannimo, waxaana la soo celiyey isagoo midkood jira 5 ama 6. Wuxuu bartay fardafuulka sidii caadada ahayd, wuxuuna islamarkii kasoo dhex muuqday dhalintii isaagisa ahayd, isagoo xilli horeba u muuqday nin garabkiisu buuxo. Muuqaal ahaan waxa uu ahaa nin dheer oo xoogan, dhaqdhaqaaqiisuna fudud yahay, taasoo u fududaysay inuu ka mid noqdo ragga fardafuulka ahaa raggoodii ugu fiicnaa xilligiisii, waayo furuusiyadu waxay ahayd xirfad lagu laray awood jireed. Si la mid a kuwo badan oo da'diisa ahaa dhallinyaradii Quraysh, bilowgii waxa uu cadaawad u muujiyey Islaamka, isagoo qayb weyn oo libaax ka qaatay guushii ay Quraysh iyo mushrikiintu ka gaareen dagaalkii Uxud. Bilowgii dagaalkaas Uxud, nebiga nabadgelyadii naxariis korkiisa ha ahaatee wuxuu ciidan 50 gaaraya saaray buurta dhinaceeda shishe oo asxaabtu dhabarka ku hayeen si looga hortago dhabarjebin. Ciidanka 50-ka ah nebigu wuxuu amar ku siiyey inaysan soo degin ilaa amar dambe. Durbadiiba gaaladii iyo mushrikiintii waa jabeen iyagoo dhabarka jeediyey, muslimiintiina waxay noqdeen bar eryada iyo bar aruursada xoolihii ay ka carareen. Nimankii buurta la saaray waa ay soo daadegeen iyagoo khilaafay amarkii nebiga nabadgeeyey naxariis korkiisa ha ahaatee, si xoolaha cadowga laga furtay aan saamigooda looga qadin. Khaalid waxaa u furantay fursad dhabarjebin, isagoo ciidan soo mariyey halkii buurta dhabarkeeda ahayd, wuxuuna gadaal uga yimid muslimiintii oo guul hordhac ahayd ku dagmay. Waxaa jab kharaar soo gaaray maalintaas muslimiinta, iyagoo 70 saxaabi ay shahiideen. Saasoo ay tahay, Khaalid waxa uu ahaa mid faham badan, caqli badan, xaqa raadiye. Ilaahay ayaa soo hanuuniyey sanadkii sideedaad ee hijrada, 6 bilood uun ka hor furashadii Maka. Nebiga iyo muslimiinta aad ayay ugu farxeen in Alla dhankooda kusoo daray Khaalid, xaqana Alla uu kusoo duway. Isla sanadkaas ayaa nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu diyaariyey duulaan lagu qaadayo qasaasinadii hoostagi jidhay Ruum, kadib markii nin la yidhahdo Shuraxbiil ibnu Camar al Khasaani uu dilay saxaabi ergey ah oo nebigu diray. Khaalid waxa uu ku biiray ciidankaas oo dhammaa 3000 oo dagaalyahan. Wuxuu nebigu nabadgeliyey naxariis korkiisa ha ahaatee madax uga dhigay ciidankaas Zayd ibnu Xaaritha, ku-xigeen waxaa looga dhigay Jacfar ibnu Abi Taalib, ku-xigeen labaadba waxaa looga dhigay Cabdulaahi ibnu Rawaaxa, si haddii mid dhinto kan kale u bedelo, haddii saddexdoodu dhintaanna muslimiintu ay qof iska soo dhex doortaan. Sidii haddii lagu dagaaltegay, muslimiintu waxay la kulmeen 200,000 oo ciidanka cadowga ah. Xaalku sidii la filaya ma ah, waana adag yahay. Dagaalkii baa bilowday. Zayd ibnu Xaaritha waa dhintay, Jacfar ibnu Abi Taalib gadaashiisu dhintay, Cabdulaahi ibnu Rawaaxana waa dhintay. Ciidanka muslimiintu waxay markaan hogaamiye ka dhigteen Khaalid ibnu Waliid. Shaqadii ugu horreysay waxa uu ka dhigay inuu isku shaandhayn ku sameeyey ciidankii, kuwii hore iyo kuwii gadaal isku bedelay, midig iyo bidix isku bedelay. Habeenkii ayuu wuxuu amar ku bixiyey in durbaan la garaaco si cadowga loogu muujiyo in ciidan cusub uu gurmada yimid. Sidii uu u qorsheeyey ayay wax u dhaceen, iyagoo cadowgu u maleeyey in ciidan gurmad ah yimid. Markii lais hor yimid ayuu ciidankii ku amray inay u been cararaan. Cadowgii oo baqaya, malaynayana in ciidan qarsooni jiro, ayaa iyana dib isaga noqday. Sidaas ayuu kusoo nabadgeliyey ciidankii oo bad qaba. Markii nebiga nabadgeliyey naxariis korkiisa ha ahaatee loo warramay loona sheegay waxa uu sameeyey Khaalid, waa uu ammaanay, wuxuuna ku neenaasay Sayfullaahi almasluul, seeftii Ilaahay cadowgiisa ku siibay. Isla sanadkaas 10-kii Ramadaan ayaa nebigu Maka ku furtay wax ka badan 10,000 oo ciidan ah, iyadoo Khaalid dagaalgeliyo looga dhigay qayb weyn oo ciidankaas ka mid ah, isagoo Maka kasoo galay dhanka hoose. Qolo isku dayday inay hor istaagaan cagta soo mariyey. Kadib geeridii nebiga nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Khaalid waxa uu qayb libaax ka qaatay ciribtirka iyo soo afjaridda kuwii ridoobay, isagoo hogaamiye ka ahaa dagaalkii lagu diilay laguna soo afjaray Musiilamatul Kadaab ee lagu magacaabi jiray Xadiiqatulmowt. Sanadkii 12aad ee hijrada, markii lasoo afjaray qoladaas dariiqa ka habaabay, Abubakar radiallahu canhu waxa uu u jeensaday halkaasi Ciraaq si loo sugo amniga xuduudihii dowladda Islaamka, islamarkaasna loo wiiqo awoodda cadowgii Furus. Khaalid waxa uu markaa noqday seeftii Ilaahay uu ku siibay cadowgiisa. Waxa uu xoreeyey Xiira, Ablaa, Tuujaa iyo Hulays.
Wuu socday ilaa uu furtay bar Ciraaq ka mid ah. Kadib wuxuu u jihaystay meel la yidhaahdo Ambaar. Waa uu furtay iyadoo dhib badan lagala kulmay jebintii dhufayskii cadowga. Hogaamiyihii ciidankii Furus markii uu arkay sidii loo jebiyey dhufayskiisii, waa ay isdhiibeen iyagoo dalbaday heshiis iyo sulxu degdeg ah, wuxuuna qiray in ciidankan oo kale, janankan oo kale uu wato aan la hor istaagi karin. Kadib waxa uu u jihaystay meel la yidhaahdo Caynu Tarba, halkaas oo ay isku urursadeen firxadkii Furus iyo qayb ka mid ah qabaa'ilkii Carabta, laakiin Khaalid kama hor istaagin inuu cagta mariyo, wuuna ka gudbay. Wuxuu ku xijiyey meel la yidhaahdo Doomatul Jandal, waana furtay. Markan Khaalid waxa uu ka taliyaa inta u dhexaysa webiyada Dajle iyo Furaat. Intaa kadib Khaalid waxa uu noqday hogaamiyaha loogu hadalhaynta badan yahay fadhiyada hogaamiyaasha Furus iyo Ruum, oo markaa ugu awooda badnaa caalamka, muslimiinta laftigooda xataa, ilaa Abubakar yiri: "Caqumat nisaa an yalidna mithla Khaalid", dumarku way ka gablameen inay Khaalid oo kale dhalaan. Kadib Abubakar ayaa u jeensaday dhankaas iyo Shaam, wuxuuna soo diray isla Khaalid si uu u caawiyo ciidankii muslimiinta ahaa ee Shaam joogay, si loo wiiqo awooddii ay ku lahaayeen Ruum gobolka, isagoo noqday hogaamiyaha keliya ee ciidan fardooley ah waqtiga ugu yar u kala socodsiiyey Shaam iyo Ciraaq. Ciidamadii ayuu isku keenay, hal calan ayuu isugu geeyey, wuxuuna Ruum ku dhigay jab ay kasoo waaqsan waayeen meel la yidhahdo Ajnaadiin. Kadib waxay soo ururiyeen ciidan tiradiisu gaarayso 240,000 waadiga la yidhahdo Yarmuuk. Markaan Khaalid waxa uu isticmaalay taagtikooyinkiisii dagaalka kuwoodii ugu yaabka badnaa, isagoo ciidanka ka dhigay qayb qayb, qayb walbana ka kooban tahay 1000 nin. Midigta waxa uu u dhiibay Camar ibnu Caas iyo Shuraxbiil ibnu Xasnaa, bidixda waxa uu u dhiibay Yaziid ibnu Abi Sufyaan, dhexdana waxa uu u dhiibay Abu Cubayda. Sidaas ayuu ku waday isagoo koox walba geesi geesiyaasha muslimiinta ka mid ah madax uga dhigay. Kadib waxa uu keenay farsamo ciidanka Ruum looga soo saaraya godadkii ay dhufayska ka qoteen, isagoo diray ciidan ay kala hogaaminayaan Cikrama ibnu Abi Jahl iyo Alqaaqaac ibnu Camrin Atamiimiyi, si marka ay gaaraan ciidanka cadowga dib ugu soo cararaan iyagoo iska dhigaya inay jabeen. Labadan hogaamiye waxay fuliyeen taagtikadii sidii Khaalid ugu talagalay. Gaaladii markay arkeen in loo cararay waa ay kasoo dababaxeen, waxayna kasoo baxeen godadkii ilaa masaafo dheer ay soo socdeen. Halkaas ayaa Khaalid iyo ciidan weynihii muslimiintu uga soo baxeen dhinacyada, iyagoo kala jaray fardooleydii gaalada iyo lugoleydii soconayay. Halkaas waxaa kasoo gaaray gaalada jab aad u weyn, iyadoo dagaalkaas uu noqday dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu soo ciribtiray joogitaankii Ruum ee Ardu Shaam. Waxay taariikhyahanadu u aqoonsan yihiin dagaalkaas mid ka mid a dagaaladii ugu waaweynaa caalamka aynu ku noolnahay iyo taagtikooyinkii dagaal kuwoodii ugu cajiibsanaa in lagu kala calaf qaaday, taasoo uu bara ka ahaa Khaalid bin Waliid. Intii dagaalkaasi socday, ergey ayaa warqad u keenay Khaalid. Si gaara markii uu u akhriyay warqadii, waxaaba ku qoran in Abuubakar geeriyooday radiallaahu canhu, Cumarna bedelay, Khaalidna laga casilay hogaaminta ciidanka, taladana uu ku wareejiyo Abuu Cubayda ibnu Jaraax. Khaalid waa uu qariyey warkii warqadda ku qornaa ilaa guushii la xaqiijiyey. Markaas ayuu taladii ciidanka Abuu Cubayde ku wareejiyey, waayo Khaalid ma ahayn nin madaxtinimada jecel una orda, balse waxa uu ahaa geesi doorkiisa qaata maalinta loo baahan yahay. Sababta Cumar u bedelay taariikhyahanadu waxay ku sheegaan inuu ka baqay in ciidanku isaga keliya ku tiirsanaadaan, niyad ahaanna aaminaan in qof aan asaga ahayn uusan guul keeni karin. Dhacdadaas waxay muujisay sida uu u ahaa hogaamiye xakiim ah, caqli badan, miisaankiisu fadhiyo. Halkaas kuma ekayn doorkiisii jihaadka, balse wuxuu garab iyo gaashaan u noqday Abuu Cubayda, isagoo diyaar ula ahaa wax walba uu u baahan yahay furimaha dagaalka, ilaa laga soo gaaray 18-kii Ramadaan 21-dii Hijrada xanuunka geeridiisa. Waxaa ilmi qoysay dhabanadiisa isagoo ka biyadiisanaa inuusan helin shahiidnimo uu u maray dariiq walba oo uu ku gaari karay. Waxa uu u dhintay isagoo ka ilmeynaya inuu ku dhintay firaashkiisa. Wuxuu ku dhintay magaalada Xims oo ku taala dalka Suuriya. Markii uu Cumar maqlay geeridiisa, waxa uu ku shicray: "Dac nisaa Bani Makhzuumin yabkiina calaa Abi Sulaymaan, fa inahunna laa yakdibna, facalaa mithli Abi Sulaymaan tabki lbawaaki." Radia allaahu can Khaalidin wa can saa'iri asxaabati ajmaciin.